Axmed ee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed waxa uu ahaa aqoon-yahan diin iyo maadiba ka dhisan. Waxa uu ahaa nin kulansaday sifo kasta oo ay hoggaamintu leedahay. Geesinimadiisuna waa midda kaliftay inuu dagaalamo, dhaawacmay ilaa saacaddii ugu dambaysay ee noloshiisa oo uu cadiga la dagaalamay. Ka hor geeridiisii, markii ay ciidanku qabteen Tuurmasaale, waxaa la weydiiyey sababta ay dhulkan dhibta badan ugu dagaalamayaan ciidanku. Wuxuu ku sifeeyey in jid kasta oo ay soo lugeeyeen uusan wax dhibaato ah ku haynin ciidanka, haddii shacabka amni ay ku dareemayaan magaalooyinka, ganacsigu siraadan yahay, dawladnimaduna ay shaqaynayso.
Ciidankan wanshaadu ku jiraa oo farxad buu ku jiraa, wuxuuna farxadda ugu jiraa in magaalooyinkii Puntland ay ganacsigii ka socdo, waxbarashadii ka socoto, la cibaadaysto.
Gaashaanle Faarax Axmed oo hadda la wareegay hoggaaminta ciidanka Dhiira oo aan kula kulmay buraleyda Calmiska isagoo ku jira gudashada waajibaadkiisa ciidannimo.
Annaga argagixiso waxaa naga dhexeeya qori. Dadku markii ay carruurtu dhalanayaan waxaa loogu duceeyaa inay anfacaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa aaminsanahay raggaasu inay shahiideen meeshii ugu fiicnayd oo nin ragga ku dhintona inay ku dhinteen.